Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay labadan ruux ee idiin muuqda, waa Farxiya Kabayare iyo sidoo kaleeto Nimco Joker oo muddo dheer cadow isku ahaa. Dagaalkooda ayaa waxa uu ku bilowday hadal ka soo yeeray Nimco Joker, taasi oo ay ku durtay reerkeeda. Farxiya Kabayare ayaa tilmaamtay in haddii laga celin waayo naagtaasi waa reer abtiyaasheed oo MJ ay iska celin doonto, islamarkaana dagaal ba'an la geli doonto. Waxa ay sheegtay in naagtaasi dhaqanka xun in ay afkeeda ay ka reebto magaca Farxiya. Labadan ruux ayaa muddo dheer dagaal uu ka dhexeeyay dagaalkooda, inkastoo aan la xaqiijin karin. Ilka Case Qays ayaa ka mid ah sababaha keentay inuu guursado gabadhaasi dagaalka uu la galay gabadhaasi.
Baason hiidka ku bilaabo. Markaas waa markay ayagana oo ayaga xataa hiidkaan gaarsiinaa. Ree abtigayga naagtan igu soo daayay ee ceshan la idinka idin saamayne. Gabadhaas meega haddaad caawa gacanta qaba weydaan, meega biri aan u qaadanayo, biri aan u qaadanayo kuma ekaanayo keligeed, maxaa idinka idin saamayne? Way idin saameynay ree abtigay, way idin saameynay gabadhaas. Meegeedu ayada inta soo dhaafo idin saameynaa, sababtoo ah nolosheedo dhan aan falanqaynaya. Sida ay ma aragtay ay dadku ay dadka isaga dhigto iyo sida xataa idinka majeerteenka ugu dhibantihiin, sidaa ugu dhibantihiin xataa. Mar allaala markaan xabadda ku bilaabana waa ogaha, waa waalanayno. Markaasay telefoona qabsanee, iga qabtaa, waa leecaynooya, sababtoo ah caay dhab ahaan kugu caynaa. Adigu dadka waa nabtaa, waa masabidataa, waxaysan ahaynaa ka sheegtaa, laakiin reer TikTokan waxaan kuu baraa si sax ah, si sax ah. Maalinkaan ku bartay ilaa haddan kaa sheekaynaa. Tomorrow haddii caawa feedback fiican ree abtiga iga imaa waayo Majeerteen oy gacanta ku qaba waayaan, anaa kaa saarayo saxada social media. Baason hiidka ku bilaabo. Markaas waa markay ayagana oo ayaga xataa hiidkaan gaarsiinaa. Ree abtigayga naagtan igu soo daayay ee ceshan la idinka idin saamayne. Gabadhaas meega haddaad caawa gacanta qaba weydaan, meega biri aan u qaadanayo, biri aan u qaadanayo kuma ekaanayo keligeed, maxaa idinka idin saamayne? Way idin saameynay ree abtigay, way idin saameynay gabadhaas. Meegeedu ayada inta soo dhaafo idin saameynaa, sababtoo ah nolosheedo dhan aan falanqaynaya. Sida ay ma aragtay ay dadku ay dadka isaga dhigto iyo sida xataa idinka majeerteenka ugu dhibantihiin, sidaa ugu dhibantihiin xataa. Mar allaala markaan xabadda ku bilaabana waa ogaha, waa waalanayno. Markaasay telefoona qabsanee, iga qabtaa, waa leecaynooya, sababtoo ah caay dhab ahaan kugu caynaa. Adigu dadka waa nabtaa, waa masabidataa, waxaysan ahaynaa ka sheegtaa, laakiin reer TikTokan waxaan kuu baraa si sax ah, si sax ah. Maalinkaan ku bartay ilaa haddan kaa sheekaynaa. Tomorrow haddii caawa feedback fiican ree abtiga iga imaa waayo Majeerteen oy gacanta ku qaba waayaan, anaa kaa saarayo saxada social media. Baason hiidka ku bilaabo. Markaas waa markay ayagana oo ayaga xataa hiidkaan gaarsiinaa. Ree abtigayga naagtan igu soo daayay ee ceshan la idinka idin saamayne. Gabadhaas meega haddaad caawa gacanta qaba weydaan, meega biri aan u qaadanayo, biri aan u qaadanayo kuma ekaanayo keligeed, maxaa idinka idin saamayne? Way idin saameynay ree abtigay, way idin saameynay gabadhaas. Meegeedu ayada inta soo dhaafo idin saameynaa, sababtoo ah nolosheedo dhan aan falanqaynaya. Sida ay ma aragtay ay dadku ay dadka isaga dhigto iyo sida xataa idinka majeerteenka ugu dhibantihiin, sidaa ugu dhibantihiin xataa. Mar allaala markaan xabadda ku bilaabana waa ogaha, waa waalanayno. Markaasay telefoona qabsanee, iga qabtaa, waa leecaynooya, sababtoo ah caay dhab ahaan kugu caynaa. Adigu dadka waa nabtaa, waa masabidataa, waxaysan ahaynaa ka sheegtaa, laakiin reer TikTokan waxaan kuu baraa si sax ah, si sax ah. Maalinkaan ku bartay ilaa haddan kaa sheekaynaa. Tomorrow haddii caawa feedback fiican ree abtiga iga imaa waayo Majeerteen oy gacanta ku qaba waayaan, anaa kaa saarayo saxada social media. Baason hiidka ku bilaabo. Markaas waa markay ayagana oo ayaga xataa hiidkaan gaarsiinaa. Ree abtigayga naagtan igu soo daayay ee ceshan la idinka idin saamayne. Gabadhaas meega haddaad caawa gacanta qaba weydaan, meega biri aan u qaadanayo, biri aan u qaadanayo kuma ekaanayo keligeed, maxaa idinka idin saamayne? Way idin saameynay ree abtigay, way idin saameynay gabadhaas. Meegeedu ayada inta soo dhaafo idin saameynaa, sababtoo ah nolosheedo dhan aan falanqaynaya. Sida ay ma aragtay ay dadku ay dadka isaga dhigto iyo sida xataa idinka majeerteenka ugu dhibantihiin, sidaa ugu Dhibantiina xataa mar allaala markaan xabadda ku bilaabana waa ogaha, waa waalanaya no. Markaasay telefoona qabsanee, iga qabtaa, waa leecaynooya, sababtoo ah caay dhab ahaan kugu caynaa. Adigu dadka waa nabtaa, waa masabidataa, waxaysan ahaynaa ka sheegtaa, laakiin reer TikTokan waxaan kuu baraa si sax ah, si sax ah. Maalinkaan ku bartay ilaa haddan kaa sheekaynaa. Tomorrow haddii caawa feedback fiican ree abtiga iga imaa waayo Majeerteen oy gacanta ku qaba waayaan, anaa kaa saarayo saxada social media irbaason hiidka ku bilaabo. Markaas waa markay ayagana oo ayaga xataa hiidkaan gaarsiinaa. Ree abtigayga naagtan igu soo daayay ee ceshan la idinka idin saamayne. Gabadhaas meega haddaad caawa gacanta qaba weydaan, meega biri aan u qaadanayo, biri aan u qaadanayo kuma ekaanayo keligeed, maxaa idinka idin saamayne? Way idin saamaynay ree abtigay, way idin saamaynay gabadhaas. Meegeedu ayada inta soo dhaafo idin saamaynaa, sababtoo ah nolosheedo dhan aan falanqaynaya, sida ay ma aragtay ay dadku ay dadka isaga dhigto iyo sida xataa idinka Majeerteenka ugu dhibantihiin, sidaa ugu dhibantihiin xataa. Mar allaala markaan xabadda ku bilaabana waa ogaha, waa waalanaya no. Markaasay telefoona qabsanee, iga qabtaa, waa leecaynooya, sababtoo ah caay dhab ahaan kugu caynaa. Adigu dadka waa nabtaa, waa masabidataa, waxaysan ahaynaa ka sheegtaa, laakiin reer TikTokan waxaan kuu baraa si sax ah, si sax ah. Maalinkaan ku bartay ilaa haddan kaa sheekaynaa. Tomorrow haddii caawa feedback fiican ree abtiga iga imaa waayo Majeerteen oy gacanta ku qaba waayaan, anaa kaa saarayo saxada social media irbaason hiidka ku bilaabo. Markaas waa markay ayagana oo ayaga xataa hiidkaan gaarsiinaa. Ree abtigayga naagtan igu soo daayay ee ceshan la idinka idin saamayne. Gabadhaas meega haddaad caawa gacanta qaba weydaan, meega biri aan u qaadanayo, biri aan u qaadanayo kuma ekaanayo keligeed, maxaa idinka idin saamayne? Way idin saamaynay ree abtigay, way idin saamaynay gabadhaas. Meegeedu ayada inta soo dhaafo idin saamaynaa, sababtoo ah nolosheedo dhan aan falanqaynaya, sida ay ma aragtay ay dadku ay dadka isaga dhigto iyo sida xataa idinka Majeerteenka ugu dhibantihiin, sidaa ugu dhibantihiin xataa. Mar allaala markaan xabadda ku bilaabana waa ogaha, waa waalanaya no. Markaasay telefoona qabsanee, iga qabtaa, waa leecaynooya, sababtoo ah caay dhab ahaan kugu caynaa. Adigu dadka waa nabtaa, waa masabidataa, waxaysan ahaynaa ka sheegtaa, laakiin reer TikTokan waxaan kuu baraa si sax ah, si sax ah. Maalinkaan ku bartay ilaa haddan kaa sheekaynaa. Tomorrow haddii caawa feedback fiican ree abtiga iga imaa waayo Majeerteen oy gacanta ku qaba waayaan, anaa kaa saarayo saxada social media irbaason hiidka ku bilaabo. Markaas waa markay ayagana oo ayaga xataa hiidkaan gaarsiinaa. Ree abtigayga naagtan igu soo daayay ee ceshan la idinka idin saamayne. Gabadhaas meega haddaad caawa gacanta qaba weydaan, meega biri aan u qaadanayo, biri aan u qaadanayo.